Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle waxay isku raaceen markan inay soo dhisaan mas-uuliyiin daacad u ah dowladda federaalka Soomaaliya, xilli doorashadii dhowaan ay qabteen ay ka dhex dhelisay khilaaf aad u xooggan, waxaana dhexdhexaadiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Xubno ka tirsan mucaaradka dowladda oo abaabulaya tallaabooyin lagu carqaladaynayo ku dhawaaqidda natiijada dacwadda badda ee Soomaaliya, iyadoo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ay ka dhur sugayaan mar qura in natiijadaasi ay dhagahooda ku soo dhacdo. Wasiirka qorshaynta Soomaaliya waxa uu shirarka dhan ah dowlad goboleedka Puntland ka wadaa gobolka Sanaag, iyadoo uu walaacu soo food saaray wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi. Safarkiisana waxa uu ku tegey deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkaasi. Afghanistan, Taalibaanku waxay sheegeen in mar dhow dad badan gacmaha iyo lugahaba la jari doono, xukunno ad adagna ay soo rogi doonaan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagee aan ku bilaabo. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa hadda ka heshiiyey arrimahaasi doorashada, waxayna ku heshiiyeen in markan si toosa ay ula shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ayaa isku khilaafay doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Jowhar oo lagu soo dooranayay xubno ka tirsan aqalka sare, islamarkaana xubnahaasi ma aysan ahayn kuwo si toosa ula shaqayn kara dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaana arrintaasi waxay noqotay mid ay isku fahmi waayeen, khilaaf xoogganna ka dhex dhalisay. Mas-uuliyiintan ayaa khilaafkooda waxaa lagu eedeeyey, islamarkaana xoguhu tibaaxayaan inay ka dambeeyeen xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya oo iyagu daneynayay doorashada ka dhacaysa magaalada Jowhar. Xubnahan ayaa waxay si gaara u daneynayeen inay soo saartaan mas-uuliyiin iyaga daacad u ah oo ka tirsan axsaabta mucaaradka. Taasina qayb ahaan waxay u muuqataa inay u hirgashay, maadaama khilaafku uu yahay mid cirka isku shareeray, labada mas-uulna ay ka wada shaqayn waayeen sida ay wajahayaan doorashada dowlad goboleedkaasi. Hadda mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhexda u xirtay sidii loo heshiisiin lahaa labada mas-uul ee u sarreeya dowlad goboleedkaasi. Magaalada Jowhar ayaa waxaa ka dhacay fadhiyo muhiim u ahaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana labada mas-uul ay isku gacan qaadeen islamarkaana ay isku salaameen fadhigii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Jowhar. Mas-uuliyiinta ayaa ku heshiiyey in si toosa markaana ay u wada shaqeeyaan, sidoo kalena waxay sheegeen inay iska dhex saari doonaan dadka ay u arkaan in khilaafkooda ay ubucda u yihiin, kana shaqaynayaan sidii la iskaga horkeeni lahaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxdan ayaa hadda waxay sheegeen inay soo dhisi doonaan xildhibaano daacad u ah dowladda federaalka Soomaaliya oo kala shaqeeya sidii doorashada dowladda federaalka Soomaaliya ay u noqon lahayd mid si toosa u cagadhigata. Guudlaawe iyo Dabageed hadda waxay isla saxiixeen in madaxda soo baxaysa ay noqdaan kuwo daacad u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Taasina waxay meesha ka saaraysaa saameynta mucaaradka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyagoo u arkayey maamul arrimaha doorashada dhexdhexaad ka dhigi kara. Waxaana hadda la sheegay mas-uuliyiintaasi in meesha ay iska dhigeen wax walba oo khilaaf ah, islamarkaana gees ay u bixiyeen guud ahaanba khilaafaadkaasi. Xildhibaanada ka soo baxaya dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaana hadda u muuqda kuwo si toosa ay heshiis uga gaareen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Heshiiska ay gaareen mas-uuliyiintan ayaa walaac waxaa ka muujinaya xubnaha inta badan aan u dhoweyn ama dowladda federaalka Soomaaliya aan ka socon, iyagoo u arka tallaabada mas-uuliyiintan ay qaadayaan in iyaga dhankooda ay culays saa'ida saari doonto, sidoo kalena ay ka hortegi doonto inay ku soo baxaan baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Jowhar waxaa ka soo baxay senataro ilaa lixa inta la ogyahay, laba ayaana dhiman doorashadooda weli. Labadaasi mas-uul waxaa ka heshiiyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyaga oo si toosa u noqonaya xubno taageero u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Yuusuf Dabageed ayaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ah, waxauna si toosa u wataa xubno daacad u ah dowladda federaalka Soomaaliya oo gobolka Hiiraana. Waxaana Dabageed uu si toosa Cali Guudlaawe horeyba ugu sheegay in xubnaha kuraasta aqalka sare ee gobolka Hiiraan isaga looga dambeynayo, islamarkaana isagu si toosa uu u maamulanayo. Taasi waxay muuqataa In hadda ay u hirgashay Yuusuf Dabageed, islamarkaana loo gacangeliyey xubnaha aqalka sare inta dhiman ee gobolka Hiiraan, sidoo kalena xubnaha baarlamanka gobolka Hiiraan, isagu uu noqonayo mas-uulka u fadhiya magaalada Beledweyne ee sida tooska ah u maamulaya. Xubno ka tirsan mucaaradka dowladda ayaa abaabulaya tallaabooyin lagu carqaladaynayo ku dhawaaqidda natiijada dacwadda badda. Xubnahan waxay ka tirsan yihiin mucaaradka Soomaaliya. Qaybtood ayaa waxay lacago fara badan ku bixinayaan sidii loo abaabuli lahaa tallaabooyinka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo natiijada dacwadda badda ee la filayo dhowaanba in la shaaciyo. Waxaana la sheegay mas-uuliyiintan oo qaybtood ay madax dalka ka soo noqdeen in hadda gadaal ay ka riixayaan sidii loo fashilin lahaa natiijada dacwadda badda ee dhowaan lasoo saarayo iyo sumcadda ay ku helayaan mas-uuliyiinta ka tirsan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ayaa waxay u arkaan natiijada dhowaan lasoo saarayo ee ku aadan arrinta dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya ay sida gardarrada ah ku sheegato in sumcad ballaaran ay u samayn karto madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka dhigi karto in mar kale uu u tartamo doorashada dowladda federaalka Soomaaliya isaga oo natiijo wanaagsan ka heli kara. Waxayna u arkaan xubnahan in meesha ay ka saarayso natiijadoodii dhanka siyaasadda iyo sidoo kale tallaabooyin ay waayihii u dambeeyey qaadayeen si ay u wiiqaan awoodda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana sumcaddiisa ay hoos ugu dhigaan. Waxayna hadda abaabuleen xubno ay ku magacaabeen qareennada Soomaalida ah ee wadamada reer galbeedka. Qareennada ayaa waxay inta badan soo dhoodhoobeen dacwado aan sal iyo raad lahayn, iyagoo uu ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna sheegeen tani inay tahay la xisaabtanka madaxda dowladda. Waxay soo qaateen kiisas dhowr ah oo ay sheegeen inay ku dacweynayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana Heeg ay geynayaan. Qaybtood ayaa sheegay in Heeg mar horeba ay aqbashay dacwadda, islamarkaana ay iyada ka dhur sugayaan xilliga ay qaadayso, halka qaybtood ay sheegeen in weli ay turxaan bixin ku wadaan. Taasina waxay muujisay khilaafka xooggan ee xubnahan guddiga weli ka dhex jira. Balse mas-uuliyiin mucaaradka ah ayaa dhankooda waxa ay wakhtiga ugu badan iyo maal iyo moodba ku bixinayaan sidii xubnahani dacwadahan ay dhoodhoobeen ay ugu gudbin lahaayeen ICC, islamarkaana ay si toosa ICC arrimahaasi uga garnaqi lahayd. Waxaana xubnahan ay hadda doonayaan in si toosa ay u samcadilaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee dalka. Dacwadahan waxay si toosa u saameynayaan madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, guddoomiyihii baarlamanka Jawaare. Waxaa sidoo kale qayb ka ah guddoomiyaha baarlamanka ee xilligan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa sidoo kale ay saameyn toosa ku leeyihiin ra-iisul wasaaraha xilligan Maxamed Xuseen Rooble, la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa sidoo kale ay xiriir la yeelanayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo labadooda ay ku sheegeen in loo dhacay kuraasta ay ku fadhiyaan, dhiigna ku daatay, ayna ka mid yihiin kiisaska ay hordhigayaan ICC. Ma aysan soo qaadin weerarkii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu ku qaaday xarunta baarlamanka ee dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana halkaasi lagu laayay xubno ka tirsan ilaalada guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland Cabdixakiin Dhoobadaare. Sidoo kale ma aysan soo hadal qaadin tallaabooyinka argagaxa leh ee inta badan Axmed Madoobe uu ka sameeyey magaalada Kismaayo. Taas beddelkeed waxay diiradda saarayaan qodobo ay ku dhaleecayn karaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana sumcaddeeda ay hoos ugu dhigi karaan. Wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya oo shirar ku yeelanaya Puntland ayaa shirarkaasi waxay si toosa uga dhacayaan gobolka Sanaag, waxaana la sheegay inay yihiin shirarka dhana maamulka Puntland. Wasiirka qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan waxa uu ku sugan yahay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Dhahar. Waxa uu booqasho ku tegay deegaano dhowr ah oo ka tirsan magaalada Dhahar iyo kuwo kale oo gobolkaasi Sanaaga. Kulamo ayay yeelanayaan isaga iyo odayaasha dhaqanka. Inta badanna kulamadaasi waxaa lagu gorfeynayaa siyaasadda Puntland iyo qaabka ay u wajahayaan dadka deegaankaasi ah, gaar ahaan magaalada Dhahar iyo deegaanada ka agdhow.
Waxaana wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalk Soomaaliya la sheegay hadda inuu qaadayo tallaabooyin wax ku ool ah si meesha uga saaro saameynta maamulka Puntland uu ku leeyahay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo ururada bulshada ee magaaladaasi Dhahar, isagoo doonaya inay noqdaan kuwo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, balse taas beddelkeeda si toos ah iyagu uga wada hadla tallaabooyinka muhiimka u ah ee ay u baahan yihiin. Afghanistan, kooxda Taalibaanka oo si awooda kula wareegtay waddanka Afghanistan waxay hadda sheegeen inay qaadayaan tallaabooyin waaweyn, islamarkaana ay diinta Islaamka ugu dhaqmi doonaan sidii loo soo dejiyey. Waxay sheegeen in xukunno adadag ay soo rogi doonaan, islamarkaana tuugga ay jari doonaan gacmaha iyo lugaha inta diintu bannaysay, iyagoo sidoo kale sheegay in ay ofin doonaan xadad waaweyn iyo sidoo kale dembiyada ay diinta Islaamku xukunto, iyagoo sheegay guud ahaanba inay u fulin doonaan qaabka diinta Islaamku ay u sheegto. Waxaa aad arrintaasi cabsi ay ugu abuurtay dadka inta badan u janjeera dhanka reer galbeedka iyo haweenka oo markii horeba walaac ka muujinayay Taalibaanka. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgeliyo.